Kun. Ina Xaashi waxaa aamusiyey waa 15,000 ee xafiisyada uu iskaga bixiyo ee hablaha u shaqaynaya oo lacagaha u siiyo, waxaase aamusiyey. Ina Xaashi waa tuug baa lasoo qorayay. Odaygan Ina Xaashi la leeyahy horta waa ninka noocaas. Dalku markaa maadaama mucaarad lahayn, waa in mucaaradnimada la laba jibaaro, haddii kale waa la isla seexanaya. Xukuumaddu waxay rabtaa in la aamuso, macnaha buuq aan la samayn. Waad maqlaysaa in la leeyahay cidna loo jawaabi maayo, cid loo jawaabi maayo, macnaha wixii la doonaa la walaaqanayaa, cidna loo jawaabi maayo. Ina Xaashi mucaarad maaha. Ina Xaashow, markii hore dadka Somaliland waxay ku odhan jireen biyu xunba weyne ayuu walba xaday, waxaasuu sameeyey. Ururkaa kaha la leeyahay waa lagu soo saaray, dadka oo dhan baa iskugu tegey. Ma fahamti? UCID baa booska lagaaga saaray, UCID ayaa booska lagaaga saaray. Maantana UCID baaba 100,000 oo jeer ku dhaanta, oo macnaha uu guddoomiyaheedu hadli jiray, uu Somaliland difaaci jiray. Somaliland ma difaacayo Ina Xaashi. Inuu danaystan yahay horta Ina Xaashi waxaan ku garanaya isagoo Somaliland difaacaya kamisa, isagoo hambalya dad u diray maarkiisa ee dhinmay. Waxa weeye halkaasuu dhakada cad soo dhigaya odaygaa Ina Xaashi. Ina Xaashiyow, sidan su dhaan dhakada cad buu soo dhigayaa. Dal difaaci maayo, macaarad maaha, wara xataa maxaafid maaha niyo. Ma fahanta? Qaar baa kule xataa maxaafid maaha, wuxuu yahay lama garanayo. Xisbigani waa malooli, waa malooli. Habar Jecla waxaan leeyahay xisbigan ka tashada. Wallaahi been maaha, wallahi Ina Xaashi horta see mamaan moodi jira. Anugu waxaan maqli jiray ninna maaha, naagna maaha, waa naanaga. Ma fahamta? Xisbiga isagoo dalkii, waayo ninku markuu danaystay mataqaanaa, qofku markuu danaystay dal la boobayo, dal macnaha maxaabiistiisii la bahdilayo, dal macnaha la iska soo gelayo, Soomaaliya soo gelayso, danka ma laha. Macnaha waxaa ku yar nationalist. Iminka Faysal Cali Waraabe kale dee waad aragtaa, isagoo iminka xisbiba haysan ayuu Twitterka kala xidhay. Faysal Cali Waraabe Twitterka dadka ka hadla waxa siduu u karbaashayay ninka la Fiqi, siduu u karbaashayay Faysal Cali Waraabe, xilka baa laga qaaday. Xataa Soomaaliya isku diray Faysal. Faysal baaba iminka Faysal aan Twitter xisbi uga furno. Ina Xaashi ninka la leeyahay danka ma laha Somaliland, waa diinu fuliis weeye. Ina Xaashi Somaliland kama hadlo, uma hadlo, waxba ma mucaarado, maxaafidnimo ma sameeyo, wuxuu yahay garamayno. Xisbiga Kah baa lagu leeyahay, xataa caalamkiisii beri hore ugu dambeysay. Waa horta reerka ah ma joogtaa meesha? Waad soo qabanaya. Xisbiga Kah la leeyahay meesha ma joogaan. Ma mucaarad baa, ma xukuumadda? Macnaha ma waxaad moodaaba Waddani inay ka mid yihiin baad moodaa. Ha, Liibaan baan ka hadlaya. Ha, waad soo qabanaya, waad soo qabanaya dhammaantiin. Marka waxa weeye Ciidagale waxaan sheegayaa xukuumadda waa in shoolad la saaraa. Odaygan hurda iyo dadkan meesha ku jiraan ha laga soo saaro madaxtooyada, ha la dhangadeeyo, dib baa loogu celinayaa meeshay ka yimaadeen. Jaamac Gaabuushow, horta adiga dee macnaha waxaad ka liba haysataa waa madaxtooyada. Bal inan gumeedii inan gumeedku dhalay inaad Hargeysa sii joogto waa la arki doonaa. Soo mad garan? Niqaam baad kolley ku dhex maraysaa, niqaamay ama shiraaq la fadhiiso ama waxaad fadhiisataa kaa fadhiiso, meel walba waa joognaa. Inan gumeedo haddaanad Hargeysa ka cararin oon odhan waxaan aan faraha la galay muxuu ahaa, wuxuu war waxaan faraha la galay muxuu ahaa? Ya annaga waxa weeye nimankaas Cidagale mama nihinba. Waxaan amar ku bixinayaa eeriyadaas iska daa, macnaha meel wal oo raggaa ku aragtaan waa targeted weeyaan. Afduubkii baa bilaabmay, ninkan Liibaan waa la afduubay, xaggaasaana lagu afduubay oo macnaha dadkaas xaggaas xaafadahaasa lagu afduubay. Wixii meeshaas soo gala aragtaan Inoo xareeya, inoo xareeya. Maxaabiis baaba Hargeysa maxaabiis lagu kala qabsanayaa. Maxaabiista wax hal maxbuus baa laynaga hayaa, soo ma? Cidagalow, hal maxbuus baa laynaga hayaa, u ooyi mayno. Hal nin baa la afduubtay, soo ma? Hal maxbuus baa laynaga hayaa, maxbuuskaa u ooyi mayno. Ha la afduubto meesha geyseen. Waxaa la leeyahay, waxaa la geeyaa la leeyahay Macalin Haaruun, laakiin dee I don't know, no ma garanayo. Soo mad garan? Haddaad doonto waxaa geysaa Naasaha loo dangeeya. Soo mad garan? Hal maxbuus baa laynaga hayaa. Ninkaan Liibaan yaa loo afduubi karaabaa meesha taalla. Ninkaan Liibaan qofka loo afduubi karaa waa kii, waa ninkaas Hebelow Gaabush, Hebelow Gaabush iyo dadka la midka ah. Mee ninkaa kale isaga la heli maaye, ninkaa kale, ninkaa kale eriyada ma imanayo, ninkaa kale isaga la heli maaye. Waxa weeye afduubka waa binoo bilaabmay, iyagaana bilaabay ciyaarahaas. Waxa weeye innagu markii horeba macaarad bay magaraysaa, weligeen ba ahaan jirnay, macaaradnimaday nugu bixi jirtay. Welcome to the hell baan leenahay. War soo qabsada, waaye soo qabsada, soo qabsada.
Ha Mawlidow, waa ku salaamaya Suldaan. Dee warka dhiladadaad maqasha. Malay maqlaya horta?
War waa lagu maqlaya, sii daa.
Ha Mawlido, horta inaadeer dee meeshii xukuumadda qalataa baa timi, dadkana way cunaysaa, way qalqalanaysaa. Muhiimadda ugu weynna waxa weeyaan horta lacag, horta meesha lacag baa la isku haystaa. Liibaanna maanta waxa lagu xidhay waxa weeye, Liibaanow, maxaad uga hadashay lacagta 500 ee milyana ee waxa weeye Taiwan bixisay, ee waxa weeye uu meelaha maalaayacniga ah ee waxa weeye maxaan ku dhahdaa ee maydh baa 17 milyan oo dollar loo qoray oo beena. Ina Gaabush baana lacagta cunaya iyo tiimka madaxtooyada ku jira. Marka arrintii buu ka yar hadlay oo si farsamaysan uga hadlay.
Qoraalku soo qoray weeyaan, qoraalkii ugu dambeeyay wadankiisa.
Qoraalkii ugu dambeeyey, ha, warka uu soo saaray.
Qoraalka halkan ku hayo Waan akhrin doonaa, sax, sii daa.
Absolutely, qoraalka ninka la Mawlido inaad qoraalka uu soo qaaday ee uu soo qorayna waa sax. Hadda anaa ka soo akhriyey pageka la yidhaahdo Somaliland Taiwan Development Program. Halkaasaa lagu baahiyey oo ay dowladda Taiwan ku soo qortay. Waxay tidhi meesha la dhahaa Arooriga ee Burco waxaanu ku bixinay 17 milyan oo dollar oo loogu Aroori, ha, 17 milyan baan ugu talagalnay.
Banka Aroori weeyaan, banka Aroori, sax.
Qool cadayna waxaan ugu talagalnay 3.4 milyan dollar baan ugu talagalnay. Maydhna walba intaa in leg baan ugu talagalnay. Macluumaadkii iyo lacagaha ay warbixintaa ka soo saartay Taiwan ayuunbuu Liibaan Xuseenna soo xigtay. Wuxuu ihi niyo lacagtaana waa la maasuq musuqayahay oo ninka la dhahayna Gaabuush iyo tiimuu ku jiro ayaa cunaya, aniguna shaqo kuma lihiyo, waa laygu masabidayaa buuri, iyo lacagtan ay sheegaan ilaa Liibaan baanu saddex boqol oo kun oo
Macnaha waxay rabeen inay macnaha isagana soo geliyaan dhiiqada oo lagu shaambadeeyo, macnaha lala shaqeeyo kale hawshaas.
Absolutely, qaab noocaasoo kale ah buu u hadlay. Runtii waxaan qabaa horta meeshii dee nimankaasaa yimi meel walba maxaan cunaa iyo dhiig miiratada iyo uus miiratada ee midiyaha la roraysa. Inankanna waxa lagu xidhay xanuun qabaa un inay tahay un maxaad arrintaa dadka ugu bayaamisay ee adiga ku tusay ee keligaa kuri ka hadal. Waxa weeye 300 milyan aanu dhacayno ee aanu cunayno. Ee su-aasha meesha isweydiinta mudan waxa weeye dee Mawlid, horta nimankan idinkaa meesha saaray, adeer kursigana idinkaa saaray. 30 iminka dee annagaa iska haysan lahaynba kursiga, laakiin dee idinkaa soo saaray aba soo saartaane dee ni inaad dadkii ka qabataan oo waxa weeye ummaddii dee waxaa la yidhi jini ninkii keena baa saaray tiraa reer Xamarku nimankan inaad meesha ka soo saartaan.
Marka idinku ma inaad meesha joogteen, idinka laftiina ma inaad meesha joogteen aragtay baastarka adigu.
Dee Mawlida meesha maanaan joogayna, laakiin si cadaalad baan waxu wadnay annagu.
Bal baasha iska kala dhig mood meesha
Way eega, marka waxaan doonaya inaan wallaahi waxaan doonaya inaan sheego horta saddexda qodob ee meesha ugu muhiimsan, Mawlida inaad
Waxaan ka hadlaynaa eg musuqa iyo xaaraantu shareecada islaamkaa diidaysa.
Absolutely.
Marka nin kale wax la xado daadeer waxa weeye lama xadayaan leen.
Meesha Musuq maasuqa ugu weyn ee meesha absolutely, musuq maasuqa ugu weyn ee meesha socda iyo waxa weeye maxaan ku dhahday wax isdabamarinta 17-ka milyan iyo 20-ka milyan ee Qool Caday maxaan ku dhahday loogu talagalay in 3 milyan laga soo gaadhsiiyo. Horta runtii arrintaas waa khalad. Niyo meeshana saddex inan la yidhaha Rashiid oo Cabdiraxmaan Cira adeer u yahay iyo ina Gaabuush iyo nin kaloo la yidhaahdo walba maxay Aadan Ibraahim oo isna Muuse Cabdalle Abakur looga aan u malaynayo ayaa horta dee meesha fadhiya. Lacagtana nimankaasaa lunsaday, Liibaan ninka la dhaha Mawlidow.
Ninka la dhahdo Liibaan Xuseenna arrintii buu ka hadlay. Ee su-aasha isweydiinta mudan waxa weeye, nimanka madaxtooyada imika dadku u kacay, Hargeysa mudaharaada ka bilowday, lacagtii bay dadku doonayaan iyo musuq maasuq, waayo dad waxaan dee qaran baa lagu
Mudaharaadku waa socdaa, ilaa hadda waa socdaa.
Mudaharaadku inaad u socdaa, uu qarxay. Marka su-aashu waxa weeye, ma madaxtooyada loogu daadanaya Cabdiraxmaan Ciro mise suuqaa lagu sugaya? Arrinta imika laga doodaya Hargeysa lagaga dhex doodaya waxa weeyaan, dadku ma madaxtooyada ugu daadanayaan Cabdiraxmaan Ciro waa la soo saarayaa mise suuqyadii hudheelada laga eeganaya? Ma garat? Arrinta ugu muhiimsani waa arrinta. Marka anigu waxaan qabaa
Way, horta waxaan idiin sheegay ii kaadi.
War maxaad kalaamiyo? Ninka waxaan malaya inuu habada weli dhegeyso. Adigu waxaad haysataa berigii DB wall, waxa weeyaan waxaad
Horta Hormudow yarkaadi, wax yarkaadi. Okay, horta anigu
Aan soo gabagabay horta ninkan u Muudka gala, bal muudka gala.
Aayar hadlo, aayar hadlo.
Ay, waan soo gabagabeynaya. Mawlida, horta Taiwan annagaa keennay, annagaana xidhiidhka waxa weeye Taiwan iyo dee isku xidhnay. Cabdiraxmaan Ciro waxaa muu keenin, Taiwanna ma yaqaana sida loola hadlo. Annagaa kasoo kaxaysanay inan yaroo waxa weeye Maxamed Xaaji la dhahdo oo Maraykanka jaamacad ka dhigan jiray baa safiirka Taiwan waxa weeye soo kaxeeyey. Taiwan annagaa keennay. Annagu imika warqad baanu qoraynaa. Anigu diblomaasi baanay, kaalihii safaaradda hore Kenyaan ahay, waa lay wada garanaya, dadku way garanaya. Warqadaanu qorayna waxaanu ku qoraynaa lacagta Taiwan bixisay.
Meesha saarada ka raadsanay.
Mawlido.
Soo doortay magaalada.
Mawlid, waan soo dhamaystirayaa. Eeg, waxaan doonaya dowladda inaan u Taiwan baan u sheegaynaa, Mawlidow, lacagtaa in la musuq maasuqay oo si khaldan iyo qaab khaldan loo bixiyey oo waxa weeye, maxaan ku dhahdaa, in la maasuqayo oo ninka la dhahdaa ina Gaabuush iyo walaalihii ay lacagta cunayaan. Mawlidow, arrintaasaan Taiwan u sheegaynaa. Lacag dambe oo Taiwan ay Cabdiraxmaan Cire siinayso iyo waxa weeye dowladda Cabdiraxmaan Cirena ma jiri doonto. Wallahi anaa ballantaa qaade. U sii daa nimanka xukuumadda difaacaya.
Waay.
Markay difaacda u kaadi.
Hormudow, waay, arrinta Liibaan horta ka hadlaynaa.
Hawalada hadduu qaybiyey, eeg, waxa weeya waxa nin walba waa garaadkii. Ma waxay ahayd berigii DP World inaadan raggan inay hadlaan been ee wax walba la diisanayay. Ilaa maanta anag waxba hadda waxba nin waxba disan, war waxba ma la disanin. Waa la hayaa lacagtii, waa weliba way socotaa barotagtigii. Waxaan
Gaabushin adeerkii baa tahay adigu, yaa tahay horta, yaa tahay?
Adigu ma waxaa nin habareerisaalay, laakiin dee waxaa diidayaa farsamxumada la wado. Midda kale
Okay, Gaabushin adeerkii baa tahay. Waay, maxaa ninka ku haysataa Liibaan? Sababta wuxuu dhan maxay tahay?
Inaadan dinimo waxa hadduu dee af dheer waa la xidhaya. Sababta la xidhaya waxa weeye, adeer, waxa si dowladeed baad fashilinaysa. Haddaad leedahay si dowladeed baad fashilay, maxaa muxuu ka hadlaya in weliba xoogaal buu yahay madaxweynihiisa wasoo dhiibi karee? Ma inaad banaanka keentid baa sirta dowladda.
War waxaan ku weydiinayaa horta, Hormudow, nin habeenaysaa kursuma?
Haa.
Kursigan yaa ku saaray?
Kursiga dee Somaliland oo dhan bay saaran.
Somaliland baa ku saartay?
Haa.